أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي روع روحه وضريحه بعرف شديد من صلاتي ورضواني. إلهي يروع روحه وضريحه بعرف شديد من صلاتي ورضواني. ألا خبر عني وهيلا مودتي بأني به فان إلى يوم أكفاني. أرى حبه ديني ورشدي وملتي وتعداد ما قد حاز في الحسن أعياني. أهيم به في كل وقت وساعة، سأوصي به أهلي جميعا وإخواني. هواه أنيسي في الجنات لا حبه لطيفات روحي بل وروحي وريحاني. له معجزات أخلصت كل جاحد وصلت على المرتاب ساريم برهاني. دعا سرحة عجما فلبت وأقبلا تجر ذيول الزهو ما بين أفناني. أشار إلى البدر المنير بكفه فخر له من أوجه ونسوان. وقد أشبع الجم الغفير جنابه بمد شعير صح ذا بين أخدان. وأروى بماء من أناميل كفه لجملة صحب حين جادت كسبحان. وهز قضيبا يوم أحد لحاجته فعدا صغيرا في يدي خير شجعان. وناهيك بذكر الحكيم وما احتوى عليه من الإعجاز من حسن إتقانه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي يا إلهي إلهي روح إله carfi oo udgi ruuxahu nabiga ruuxiisa iyo naftiisa wa dariixahu iyo qabrigiisa ilaahu carfiyo udgi weye bicarfin caraf oo shadiyin aada u caraf badan ilaahu ku udgi, oo min salaatin ilaahay naxariistiisa iyo wa ridwaanin ilaahay ridla ahaanshihiisa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: alaa hooyay khabir khabira, bimacnaa khabiran wey, nuun tawkiid khafiifa wey, khabiran bay ahayd, khabira. Alaa hooyay khabiran u khabar oo u khabar buu yidhi, canii aniga xaggayga ka khabar, Uhayla mawadatii, yaa uhayla mawadatii, aniga kalgacaylkayga iyo jacaylkayga ahalkiisiiyow, biannii aniga faanin inaan ahay mid tegay wey, biannii aniga faanin inaan ahay mid tegay, bihi ay bixubbihi, nabiga jacaylkiisa mid ku tegay inaan ahay, sidaa dad u sheeg buuri, sidaa ka warbixi gebigeedba. Ilaa yawmi akfaanin, kafanta kafaninta maalinteeda ilaa laga gaaro, ilaa aan ka dhinto wey. Ilaa yawmi jamcu kafanin baa akfaanin lagu jamciyey, iskafaninta maalinteeda ilaa laga gaaray, intaan noolahayba nabiga jacaylkiisa inaan ku tegay, sidaa dad ku sheeg buuri, ka warbixi sidaas gebigeeda. Alaa xarfu istiftaax oo tanbiih baa la yidhaahdaa. Alaa hooyay baraaruge, khabiran u sheeg oo u sheeg, canii aniga xaggayga ka sheeg, uhayla mawadatii, yaa uhayla mawadatii, aniga jacaylkayga iyo mawadadayda ahalyarowgeysiyo. Uhayla macnaha waxaa waye tasgiir weeyo. Uhayla mawadatii, aniga kalgacaylka iyo jacaylkayga ahalyarowgeysiiyo, aniga iga sheeg buu yidhi, biannii aniga bihi bixubbihi, nabiga jacaylkiisu faanin mid ku tegay inaan ahay, nabiga jacaylkii inaan ku tegay. Wakaa sidaa dadku sheeg, wax la qarinayo maa hule. Ilaa yawmi akfaani, iska farinta maalinteeda ilaa laga gaaro, bimacnaa ilaa mowti, dhimashadeyda ilaa laga gaaro, nabiga jacaylkii inaan ku tegay aniga, sidaa ka warbixi buu leeyahay, sheeg. Araa waan arkaa buu yidhi, xubbahu, nabiga jacaylkiisa, diinii, aniga dhaqankayga inuu yahay, wa rushdii iyo hanuunkayga, iyo wa millatii, diintaydu inay tahay, saasaan anigu u arkaa buu yidhi. Nabiga jacaylkiisu waxaan u arkaa inuu yahay dhaqankayga, ha dhaqankayga kan ugu habboon oo nabiga jacaylkiisa wey. Aniga hanuunkayga iyo toosnaantaydana nabiga jacaylkiisa wey, iyo diintaydaba, wa millati. Marka diinida haddii mar millati ay timid, diintu marka dhaqanka guud buu u jeedaa, diintii diinta ahaydna millatiida u jeedaa wey. Haddii kale isku macna ay noqonayaan, isku micna ayay noqonayaan. Araa aniga waxaan u arkaa buu yidhi, xubbahu, nabiga jacaylkiisa, diinii, dhaqankayga inuu yahay ayaanba u arkaa, wa rushdii, aniga hanuunkayga inuu yahay wey, wa millatii, aniga diintaydu inay tahay. Wa tacdaadu maa, shay la tirintiisana, maagaasoo qad xaaza nabiyu, nebiga uu koobay, filxusni, wanaagga uu ku koobay, acyaani, kaasi waaba inoojiyey buurkaasi waa idaaliyey, waxaan karahayba ma waxa nebiga uu koobay ee wanaag ah la tirintoodu, aniga kaasi waa idaaliyey buuri, waa idaaliyey, waxaan soo koobi kara ma aha, waxaan lasoo afmeeri karo aan soo koobi karo ma aha, kaasi waa idaaliyey buuri wey. Isaga keliya maaha, qof kastaaba ayuu daalinayaa. Acyaanii wuu idaaliyey, waacjazanii, wuu icajaz geliyey wey, wuu icajis geliyey wey. Wa tacdaadu maa, shay la tirintii, maagaasoo qad xaaza, nebiga uu koobay, filxusni, wanaagga uu ku koobay, oo nebiga hala ammaano, wanaaggiisa hala sheego, hala tiriyo haddii la yidhaahdo, waxaa nebiga uu koobay tirtirintiisu, acyaani, kaasi waa idaaliyey buuri, waa inoojiyey, waan ka cajizay, waxaan koobi kara maaha. Ahiimu, aniga waan wareerahayaa buuri, bihi bixubbihi, nabiga jacaylkiisa darteedaan la wareerahayaa buuri, fii kulli waqtin, waqti dhammaantii, wa saacatin buu ii qorahayaa. Matnigana wax kaluu qori jiray wey, maa cishtu iyo ahiimu bihi maa cishtu dahra, saas buu qoraya ya. Ahiimu bihi, ahiimu waan wareerayaa haddii misaas, wahiimu, aniga waan wareerahayaa, bihi bixubbihi, nabiga jacaylkiisaan la wareerahayaa wey, maa cishtu, intaan noolahay, dahran, weligeyba, Intaan noolahay nebiga jacaylkii un baan la wareeri, waan la jidboonayaa. Waka wain amut, saas soma, wain amut, haddaan dhintana, macnaha haddaan dhinto, dee markuu dhinto kadib waxba ma hadli kare. Wa in amud weeye, haddaan u dhowaado dhimashaduna, sa usii waan dardaarmayaa, bihi bixubbihi, nabiga jacaylkiisaan ahlii ahalkayga u dardaarmayaa, jamiican dhammaantooda, iyo wa ikhwaani walaalahayga muslimiinta ah. Haddaan u ekaado dhimasho, haddaan u ekaado markaasi waxaan u dardaarmayaa jacaylka nebiga ahalkayga dhammaantii iyo walaalahayga muslimiinta dhammaantooda, jacaylka nebigaan u dardaarmaya. Cajiib. Wuxuu yidhi aniga intaan noolahayba jacaylka nebiga unbaan la wareersanayaa, waan lala wareersadaa. Hadde jacaylka nebiga ninku ka bato, si qof maaragtay sakhraansan camal buu noqonayaa. Maxabada sakhraaminaysa, jadbada iyo jacaylka ayuu qofka la sakhraamayaa. Qof maalin iyo habeen walba, saacad walba oynaya, dhulka ku rafanaya, marka dadkuna ay u yaqaanaan qofkani wuu waalan yahay ayuu noqonaya qofka jacaylka ka badanayo. Ninba ma og tahay waxbuu jeclaanayaa, wixii uu jeclaado ayuu ku sakhraamaya oo ku wareerahaya. Aniga wuxuu leeyahay nebiga jacaylkii intaan noolahay oo dhan weligeed nebiga jacaylkii unbaan ku sakhraamaya oon ku wareersanaanaya wey. Haddii aan haddee dhimashadaydu ay soo dhowaatana, waxaan u dardaarmayaa jacaylka nebiga ahalkayga dhammaan iyo walaalahayga muslimiinta ah. Ahiimu aniga waan wareerayaa wey, bihi bixubbihi, nabiga jacaylkiisaan anigu la wareerahayaa, maacishtu intaan noolahay, waka dahran weliga intaan noolahay wey. Aniga wuxuu ii qorayaa ahiimu bihi bixubbihi baan ku wareerahayaa fii kulli waqtin, waqti dhammaantii, iyo saacatin, saacad walba, waqti walba, saacad walba. Wakaasa usii waan u dardaarmayaa bihi, waxaa weeye xubbiga nebiga, ahliya ahalkaygaan u dardaarmaya, jamiican xaaluu yahay iyo ikhwaan. Hawaahu anisi fi ljanaadiili xubuhu latiifatu ruuxi bal wa rawxi wa rayxaani buu yiri. Wuxuu yihi hawaahu ay xubuhu baa loo jeeda. Hawaahu nabiga jacaylkiisa, anisii aniga waheshigayga weeye. Xubuhu nabiga jacaylkiina waka fil janaani hadduu ku qorahay, quluubta fiigeedu ahaaday. Fil janaani, janaan oo qalbiga waka marka waxaa weye quluubta dhexdeeda ayuu ahaaday weeye nebiga jacaylkiisa weeye. Latiifatu ruuxi huwa jacaylka nebiga latiifatu ruuxi, aniga ruuxayga iyo naftayda xaqiiqadeeda weeye. Wakabal ee wa rawxi, aniga waxaa weeye raaxadayda weeye, iyo wa rayxaani, aniga udugayga weeyaan buu kuli weeye, ama risqigayga weeyana waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi nabiga jacaylkiisu aniga waheshigayga, waxaan waheshanayo waa nabiga jacaylkiisu yidhi. Haddana mar kale jacaylkiisa wuxuu ahaaday qalbiga dhexdiisa ayuu ahaaday wey. Filjanaani haddii la yidhaahdo janaan qulubta wey, marka qalbiga korkiisa maaha, qalbiga dhexdiisa oo gudihiisa ah, halkaasuu jacaylka nebiga ayuu fadhiyaa buy. Ha, marka jacayl zuulahaya ma aha. Wixii qalbiga saa u dhex dega wax zuulahaya oo tegahaya ma aha. Marka laazim ka abadan jacaylka nebiga waxaa wey qalbigayga dhexdiisa ayuu yaalaa wey. Marka fi ljanaani xubuhu idin qoraya martaan malaynaya fi ljanaani xubuhu soma, aniga fi ljanaadili xubuhu ii qoraya. Fi ljanaadil, janaadil haddii la yidhaahdo, aljandal waxaa weye dhagax wey, dhagax weeye. Marka dhagaxa hoostiisa ayuu xubbiga nebiga yahay. Dhagaxana wuxuu ujeedaa qalbiga un, wax kale maaha, qalbiga unbuu ujeedaa. Qalbiga aan ogtahay wax jurmi ah, qalbiga jurmi weeye, daato weeye oo qofka ku dhex jira sooma.
Marka daatadaasuu dhagax ku shabahaya, muhiimadda ay leedahay darteed qalbigu xibin aada muhiim u ah wey, saad ogsoontihiin. Marka waxaa weeye dhagaxaas qalbiga loo jeedo dhexdiisa halkaasuu xubbigayga ku sugnaaday weeye. Hawaahu ay xubuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga haddaba jacaylkiisu aniisii ay munisii, aniga weheshigayga wey, weheshigayga weeye. Waka haddaba wamadfuunan, haddana mid lagu aasay weeye. Waka xubuhu, nabiga jacaylkiisa, madfuunan mid lagu aasay weeye, filjanaadili, dhagxaanta hoosteedu kuleeyahay wey. Dhagxaanta qalbiga un baa loo jeeda, wax kale maaha. Jandal janaadil lagu jamciyey weeye oo filjanaadili, dhagxaanta hoostooda mid lagu qariyey weeye jacaylkii, halkaasu mid lagu duugay weeye. Maanaa ma zuulahay wey, marna ma zuulahay wey. Haddii kale fil janaani iska dheh. Madfuunun, jacaylka nabiga mid lagu duugay weeye. Xubuhu, jacaylkiisu, madfuunun mid lagu duugay weeye, filjanaadili, dhagxaanta, ama filjanaani, qulubta wey. Waka huwa jacaylka nabiga haddaba latiifatu ruuxi, macnaha aniga ruuxdayda xaqiiqadeeduba ka mid noqdayba. Marka shayga qofka haddii uu maaratay uu aada u jeclaado ama jacaylkiisa uu ka badbato, markii dambe waxaa weeye qofka noloshiisuu kamid noqonaya, jirkiisuu kamid noqonayaa wey, jirkiisa ayuu kamid noqonayaa wey. Waxaa la sheegay ninbaa intuu noolaa Allah, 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 Allah unba wardigiisa. Maxaa yeelay jacaylka Ilaahay ayaa qalbigiisu dheehay. Markii dambe ninkii waa la dilay, dhiiggiisa tif dhulku markuu ku dhahoba Allah buu qormahayaa, dhiiggiisaba Allah unbuu qorhayaa bis. Maxaa yeelay Allahdii baaba naftiisii kamid noqotay, dhiiggiisay dheehday, jirkiisa o dhan bay dheehdayba. Marka sidii oo kale wuxuu leeyahay aniga jacaylka nebiga waaba ruuxayga xaqiiqadiisuuba noqdayba, jirkaygaba qeyb kamid a ayuu noqdayba. Sheekh saasuu leeyahay, sidaa ayuu noqdayba weeye. Haddana waxaan ku raaxaysanaya waa rawxida tan dhexe, waa rawxida waxaan ku raaxaysanayaba waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa weeye. Rayxaan waxaan udugsanayo ee aniga maaragtay udugsanayana, rayxaanta bahal rayxaanta ma taqaana oo maaragtay la udugsado, geedaha carafta badan kamid ah, waaba nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Risqina waa lagu fasiraa, wa rayxaani wa risqi, quudka aniga aan cunahayaba, aan ku noolahayba, jacaylka nabiga weeyana waa la yidhahda calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa la rabaa wey. Huwa nabiga waxaa weeye jacaylkiisu, huwa xubbiga dhe, huwa xubbiga nabiga latiifatu ruuxi, ay xaqiiqatu ruuxi baad ku fasiraysaa. Xaqiiqatu ruuxi, aniga ruuxdayda iyo naftayda xaqiiqadeeda weeyaan. Bal ee waa rawxi, aniga raaxadayda weeye, wa rayxaani, yudugayga weeyaan. Lahu nabiga waxaa u sugnaaday mucjizaatun, mucjizooyin baa u sugnaaday weeye, akhrasad aftirtay kulla jaaxidin, mid inkirahaya dhammaantii weeye. Mucjizadaasoo wasallad siibatay, wasallad siibtay weeye, cala almurtaabi, kii shakinahayay, munaafiqiintii gaaladii weeye, korkooda waxay ku siibatay saarima burhaani weeye, xujo teeda seefta oo kaleetaa weye, xujo iyo daliil maaragtay ka saarimi ka sayfi, sayf oo kale ah ay u siibatay weeyaan kuwa shakinahayay oo kala jarahaya baatilka, xaqana caddaynaya. Xujada waa daliil, daliil oo sidii seefta oo kale baatilka u kala jarahaya.
Mucjizooyinka nebiga ayay u siibatay wey. Macnaha halkan wuxuu ka gudagelahayaa sheekha mucjizooyinka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Dee mucjizooyinka nebigu way badnaayeen, aada bay u fara badnaayeen. Marka mucjizada waxaa la yidhaahdaa alamru alkhaaliqu lilcaada, amar khaariqulcaada ah, sida caadada aan dhicin gebigeedba weeyaan. Waka haddana qof nebinimo sheeganaya ka timid weeye ama ka daahirtay yadiisa ayaa mucjiza la yidhahdaa. Haddii qof mu'min ilaahay ah oo toosan oo ahlu istiqaamo ah khawaariqulcaadadu ay ka daahirto, karaama la yidhahdaa, karaamo wey. Haddii qof nebi ah ay ka daahirtana mucjiza, waana isku nooc, wixii isku nooc khawaariqulcaado wey, wax qaaliban caadi ahaan u dhacaya maaha weeyaan. Haddii niman maaragtay hade fiicnayn oo isagaba faasiq ah wax lala yaabo lagu arkana, dee waxaa la yidhaahdaa istidraaj, istidraaj, sabaansabid baa la yidhaahdaa. Asagaasaa lagu sabaansabhayaa, inuusan toobo keenin baa la rabaa, waa lagu sii sabaansabhayaa ilaa uu ka dhinto weeyaan. Gaal hadday ka daahirtana, gaal baa maanta wax karaamo lamooda ka dhacay, ihaana la yidhaahdaa, ihaana. Shaydaan iyo gaali waxay aad ku arko asaa lagu ihaanaysanayaa. Marka waxaad aragto oo khawaariqulcaada aba kulli karaamaha dhihin, qofka ay waxa ka dhaceen baa la fiirinayaa. Haddii qofka qof toosan oo istiqaamo badan oo ahlu khayr hadduu yahay, markaasay karaamo tahay. Inta kale wax isaga lagu baadiyeynayo wey bas, oo shaydaan wato lagu baadiyeynayo weeye. Dhe ninkan nin fiican wey, marka waxaa la gaarin buu sheegay hadhihin, waxba kama jiraan, shaydaan wey. Marka nebiga mucjizooyinkiisuu tirinayaa, in badan oo kamid ayuu sheegayaa. Fiiri, nebiga waxaa u sugnaatay buu yidhi mucjizooyin fara badan oo aftirtay oo ka aamusisay nin kasta oo xaqa inkirhayay ee xaqa diidahayay, aftirtay wey ayuu lahaa nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Macnaha mucjizooyinka markii la arkaba, gaaladii iyo wixii maaragtay jaaxidiinta ahaa ee munkiriinta ahaaba aamusisay wey, aftirtay. Dee wax laga murmi karaba iyo wax laga doodi karaba aan ahayn, iska cad ayuu lahaa nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Oo haddana siibatay buu leeyahay, mucjizadaasoo siibatay kuwii shakinaya. Almurtaab waxaa weeye kuwii shakinaya wey, xaqa ka shakinayay, u siibatay xujada seefteeda, xujada daliilka seeftiisii u siibtay kuy. Marka baatilka kala jarahay wey, saa u kala jarahay seefta. Marka seefta waxaa lagu shabahaya waa daliilkii qaadica ahaa ee xaqa iyo baatilka kala cadaynayay ayaa lagu shabahay. Ka sayfi saarimi, seefta afka badan wey ayaa lagu shabahay wey. Lahu linabiyi, nabiga waxaa u sugnaaday calayhi salaatu wassalaam mucjizaatun, mucjizooyin baa u sugnaaday, mucjizaadkaasoo akhrasad aftirtay kulla jaaxidin, mid inkirahaya, gaal iyo munaafiq ahoo inkirahaya xaqa dhammaantii aftirtay wey. Oo wasallad u siibatay cala almurtaabi, kan shakinaya dushiisa, saarima burhaani, xujada teeda almushabahati bisayfi saarimi lagu shabahay korkiisa ku siibatay wey. Xujada daliil baa loo jeedaa. Wuu bilaabay marka mucjizada koowaad. Dacaa, nebiga wuu u yeeray. Dacaa nabiyu, nebigaa u yeeray, sarxatan ay shajaratan, sarxada geed weyn wey, geed buu u yeeray nebiga, sarxadaasoo cajman mahadasho ah. Alcajmaa waxaa la yidhaahdaa waxaan hadlin oo bahaa-inta oon hadlin oo kale. Marka geed hadii oo xayawaan ah oo muxuu ahaaye jamaadaad aan rabaa, geed oo jamaadaad ah oo geed iska ah oon hadlaynin, waxna aan muxuu ahaay dhego ahayn, basar lahayn ayuu nabigu u yeeray calayhi salaatu wassalaam. Falabbat, way labeegsatay wey. Labayka yaa rasuulallahi bay tiri. Wa aqbalad, wayna soo qaabishay weeye, nabigay soo qaabishay. Tajuru, xaal ay jiidayso, Duyuula sahwi weeye. Sahwiga waxaa weye waa curuuqda xididada wey. Marka xididada waxaa weeye farqooda, laamahooda ayadoo jiidi weeye, maa bayna afnaani, geedkii laamihiisa dhexdooda ayadoo xididka kusoo jiidi wey, xididadii kusoo jiidaysa wey. Macnaha nabiga calayhi salaatu wassalaam mid yahuudi ah ayaa wuxuu yidhi, mid reer baadiye ah ayaa wuxuu yidhi, mid reer baadiye ah, yahuudta dhihin, yahuudda waa qiso kale. Mid reer baadiye ah wuxuu yidhi, Maxamedow, geedan waxaa u tiraahaa rasuulka Ilaahay baa kuu yeerahaya dhabuur. Faqul lahaa yadcuuka rasuulullahi baa kuu yeerahay ku dhabuur. Nebigu xujaynayaa, ma og tahay? Nebigu wuu yeeray, geedii wuu u yeeray calayhi salaatu wassalaam. Famaalat ishajaratu can yamiiniha wa shimaaliha, geedii dhanka midig isaa oogu leexatay, haddana dhanka bidixda saa oogu leexatay, haddana horeybay sidaa u tiri, gadaalna sidaasay u tiri wey. Markastoo dhinac saa u leexataba xididadii dhinaca jira soo fuqahay wey. Saa markay tiraahay xididadii baa soo fuqahay, markay horey saa u tirahaan gadaalay kasoo fuqahay, xididadii soo siibanaya. Way soo dhaqaaqday marka, way soo dhaqaaqday weeye, ayadoo oo xididadii oo soo siibmay, Ilaahay qudradiisa kusoo siibmay, soo jiidaysa wey. Ilaa mogtahay lugo male, hoosaas loogu socdo male, mogtahay. Xididadii yay soo jiidaysaa. Hadday kusoo jiidi laamaheedii sidaa u raaracay, laamaha dhexdooda yay xididadii kusoo jiidaysaa wey. Meeshuu burdaha dhihi jiray wey, kaanamaa sadara sadran limaa katabat furuucuha min badiici alkhati fi laqami u dhihi jiray weya. Marka laamihii muxuu ahaa xididadii ay soo jiidaysay ayaa wuxuu ka cabirahaya qalin inay yihiin, dhulkii ay ku jiidahayeena loox la qorahayo ku shabahay. Laamaheedii ee xididadii waxaad moodaa buri dhulkii inay qorhayaan, fara qurux badan ku qorhayaan. Sidaa weeye. Arrintaa way dhacday mar nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo meel bannaan ah marhayana nebiga xaaji qabatay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa oo kaleeto meel uu fariistay nabiga, qof xishood badan buu ahaaye, intuu yar garan waayey laba geed oo midna halkaa ku yaalla ayuu u yeeray, ku kale halkaa ku yaallana uu u yeeray nabiga calayhi salatu. Way isu yimaadeen, madaxa isla galeen. Markay meeshay qam ka dhigeen ayuu nabiga xaajadiisii yuu u fariistay wey. Markuu gutayna dantiisii wuu kala fasaxay, mid walba meeshiisu ku noqday geedihii wey, mid walba geed meeshiisu ku noqday wey. Waa qiso sugan oo waxaa weye kutubta ku qoran weeyaan. Marka arrimii buu ka hadlahayaa, wuxuu yihi sarxadu waa geed, geedaasuu nabiga u yeeray, geedaasoo mahadasho ah, cajman mahadasho ah. Labat waa macnaha waxaa weye way ajiibtay wey. Labayka bay tiri, labayka waan ku ajiibay, waan ku ajiibay wey. Way ajiibtay wey, wayna soo qaabishay oo xagga nebigay usoo dhaqaaqday weeye, ayada oo jiidi xididada faraqooda jiidi weeyaan, faraqa xididada laamaha ee maxaha faraqoodii jiidi wey. Intay ku jiidi? Maa bayna afnaane, waka laamaha, afnaan aqsaan baa loo jeedaa, waka laamihii oo sidaa u raaracayay, labada daraf saa u raaracayay dhexdooday kusoo jiidaysa hadde xididadii wey. Daca nabiyu nabiga u yee, waa mucjizada koowaad midaas. Dacaa annabiyu nabiga u yeeray sarxatan ay shajaratan, geed buu u yeeray nabiga, shajaradaasoo cajman mahadasha ah. Deedna falabad way ajiibtay, nabiga ajiibtay shajaradii. Wa aqbalad way ilayhi xagga nabigayna soo qaabishay. Tajuru xaal ay jiidi weeye, tajuru xaal ay jiidi waka duyuula zahwi, ay waxaa weeye duyuula alcuruuqi weeyaan, xididada waxaa weeye faraqoodii wey, ayadoo jiidi weeyaan. Xaggay ku jiidi? Maa meel bayna afnaane, laamaha geedda waa ka dhexdooda xididada ku jiidaysaa.
Mucjizadii labaad waa tan, taatii koowaad bay ahayd. Ashaara wuu ishaaray nebiga ila albadri dayaxii, dayaxiiday almuniiri ee ifahayay, bikafihi nebiga sacabkiisa ayuu ku ishaaray weeye. Fakhara ay saqada wuu dhacay, lahu liajlihi nebiga dartii, mucjizadiisa darteeda waka dayaxii baa soo dhacay weeye. Min awjuhin ay min culuwihi, meeshii sare uu ku yaalay dhagaxa ayuu ka soo dhacay weeye. Walxaal huwa dhagaxu nisfaani, laba qaybood isku jina uu yahay wey. Waka dayaxii hada iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, qur-aanka baa cadaynaya soontaas. Waka saacadda qiyaamaha soo dhawaatay baa Ilaahay, dayaxiina u kala dilaacay. Buur halkaa ah mid baa fuulay, jab baa fuulay, jabka kalena isna buur kale halkaasu fuulay wey, iyadoo la wada arkayo, wax qarsoon aan ahayn weeyaan. Hada dayaxa adduunyada dhan buu dusheeda ku yaallaa. Qof kastoo cirkan uu ka sarreeya, dayaxna uu ka sarreeyaa. Marka qof walba arkaya oo adduunyada jooga oo maalintaas ay arkahayo. Ahlu Maka markay arkeen way inkireen, sixir wayay yidhaahdeen. Markaasay yidhaahdeen haddii dadka safarka ka imanaya magaalooyinka iyo meelaha fogfog ka imanaya hadday sheegaan waa run bay yidhaahdeen. Markaasa jiho walba, wado walba qofkii ku soo galay wuu sheegay. Ha ardu Shaam iyo Yaman iyo kadaa iyo meel walba iyo waka hadee telefoonadan iyo adduunka dawladii la hadlaya ma jirin mugta. Qof walba meesha uu ka yimid haddii la wareysay, habeenkaas soo maaha, sidaasaa dhacday aan arkaynay dheheen weeyaan, sidaasaan arkaynay weeye. Saa ay tahay haddana ma rumaynin gaaladii. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru wain yarow aayatan yucriduu, way jeesanayaan bil wayaquulu sixrun mustamirun. Alla waa sixir xoog badan bay yidhahdeen, waxana waa sixrun bay dheheen. Wakadabuu watabacuu ahwaahum. Waka qof Ilaahay baadiyeeyey xaqa laguma karahayo, mucjizo laguma karahayo. Maxaa yeelay marka horaaba Ilaahayba yaa baadiyeeyey wey. Ashaara wey, wuu ku ishaaray. Markay yidhaahdeen gaalada Qurayshtii ayaa yidhi, haddaad nebi tahay dayaxan meesha ku yaalla waa ka laba ka dhig, saasay yidhahdeen. Markaasuu farta ku fiiqay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ashaara waa saas. Ashaara wuxuu ku ishaaray, wuu ku farfiiqay, ila albadri dayaxii 14aadka ahaa, dayaxii almuniiri ee iftiimahayey ayaa bikafihi nabiga gacantiisa kafkiisa marka sacabkiisu saa ugu fiiqay weeye. Fakhara ay saqada, wuu soo dhacay weeye, dayaxii wuu soo dhacay, lahu liajlihi nabiga dartii calayhi salaatu wasalaam ayuu usoo dhacay wey. Macnaha mucjizada nabiga darteeda ayuu usoo dhacay. Min awjuhin ay min culuwihi, meeshii sare uu joogay ayuu kasoo dhacay weeye. Walxaal huwa dayaxiina nisfaani, laba gobol oo isku jin ah uu yahay. Tana mucjizadii labaad wey. Tii saddexaad waa tan. Waqad ashbaca, waxaa weeyaan waqad ashbaca nabiga wuu dharjiyey wey. Waka aljama jamac alghafiira ee alkathiira fara badan ayaa muxuu ahaaye janaabahu nebiga sharafkiisa iyo mucjizada darteeda bimuddin ayuu ku dharjiyey. Waka hal shooda wey, bimuddi shaciirin, bahasha shaciirta la yidhaahdo heed weeye, heed qamadiga nooca kamid oo yaro liito wey, xoogaa nooca ugu fiican aan ahayn. Marka shaciirtaasi heedda bahasha la yidhaahdo hal shood ah oo ka mid ah ayuu jamcii iyo ciidamadii saxaabada faraha badnaa ayuu nabiga ka dharjiyey weeye. Saxa wuu asaxay, daakani wuu asaxay, bayna akhdaanin saxaabada dhexdooda ayuuna ka asaxay weeye. Macnaha xadiid sugnaaday wey, xadiid sugnaaday weeye dheh. Kane saxaabada dhexdooda ayuu ka sugnaaday weeye dhe. Waa ka wuxuu yidhi haddaba jamac fara badan Ayaa wuxuu ka dharjiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam janaabahu, macnaha nabiga fadligiisa iyo muxuu ahay sharafkiisa, mucjizada la siiyey darteed ayuu hal shood ah oo heed ah, nooc qamadii kamid ah weeye, ayaa jamcii faraha badnaa, 40 weeye hala yidhahdo, 80 bay ahay, waa ka badnaa hala yidhaahdee, marka ayaa hal shoodu ka dharjiyey nebiga mucjizo darteed weye caleyhi salaatu wassalaam. Marka mucjizada cuntada, cunto badinta ku saabsan nabiga dhowr jeer bay ka dhacday. Jaabir, ninka la dhihi jiray Jaabir ibnu Cabdillah, nabiga intuu ku arkay gaajo ku arkay, aada gaajo u daran buu ku arkay. Markaasuu orday intuu ciddii tegay iyo islaanta ku yidhi: "Waxartan yarta yar, waxar yar oo gurijoog ah," yuu yidhi, muxuu ahaay, tan gowrac, wax yar oo muxuu ahaay oo qamadii ahaana intaan soo shiid buu yidhi weyaan. Hal suus iyo wuxuu ahaa maqaana soo shiid buu yidhi. Islaantina wixii bay boobsisay, asagana neefkii buu qalay. Markuu kala googooyey kadib iyo nebigu usoo cararay oo wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxarta yar noogan gowracay, suus yar oo muxuu ahaay intaasoo badalana waa la shiidahayaaye, adiga iyo dhowrkoo qof, shantoo lixdoo qof." Waka wuxuu yidhi isla imaaduu yidhi, hoos oo ugu sheegay nebiga. Markaasuu jaa nabiga calayh salaam, intuu istaagay yuu yidhi: "Yaa ahla khandaqin." Khandaq marka waxaa weeye godkii la qodhay wey, oo saxaabadiina ay muxuu ahay aada u fara badan yihiin. "Yaa ahla khandaqin halumuu kaalayaay," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Ina Jaabiran qad sanaca lanaa su'ran," buu yidhi. Jaabir baa martiqaad noo sameeyey, kaalayaay buri. Dadkiina dee waxaad iska dhaafee, haddii shan neef oo geela la qalana dad muxuu ahaaye caadi ahaan deeqahay ma. Markaasaa lasoo dhaqaaqay wey, asagana wuu soo horbooday isagoo naxsan. Islaamtana waxay tihi markii uu kasoo tegahay, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay u ceebeynayo iyo saxaabadiisa, waad arkaysaa waxaad meesha ku haysa yaridooda, hay u ceebeyna," bay tiri. Isagiina uu soo orday, islaanta u yimid, nebigii asxaabtana way daba taagan yihiinba. Markaasay tiri: "Bika wa bika, sida Allah ku yeelo, sida Allah ku yeelo." Soo kuma dhihin nebiga hay u ceebeyna? Way qabsatay wey. Markaasuu yidhi: "War aniga sidaa tiri unbaan u sheegay nabiga caleyh isalaatu wasalaam, in yar adiga soo raacan baan iliyi." Nebiga isagaa dadku u dhawaaqay buu yidhi. Asagaa dadka u dhawaaqay buu yidhi. Waa la naxsan yahay dadkii marka sidii xoolaha la horaayay maaragtay, sidii buu nabigu waka. Markaasuu leeyahay waka: "Zid cashran, 10 10 soo daa, 10 soo daa, 10 soo daa." Wuri gabadhiina wuxuu yidhi: "Haween kaloo fara badan oo muufada kula dubta soo raadi," buu yidhi. Dheriga dabka saaranna wuxuu yidhi: "Haka dejini, haka dejini," buu yidhi. Ha islaamta wuxuu yidhi: "Muufada wax kula duba soo raadsu," yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dad kale dooratay. Marka asaga nabiga u socday, dherigii buu ku tufay caleyhi salaatu wasalaam. Toh buu ku yidhi, dherigii buu ku tufay. Marka 10 soo daa, 10 soo daa si u lahaa dadkii toban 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 loogu soo daynayay, dherigii asagoo sidii u karahaya, sidii u buuxa, cajiinkiina sidii loo dubahayo, horey un haween fara badan ay dubahayaan, iyo saxaabadii dhergeen oy ka fuleen, raashinkoodana sidii uu yahay wey. Intii Ilaahay ku keenay mucjizada nebiga unbay saxaabadu ka dhargeen, ay ka dareereen, raashinkii neefkoodana sidii asagoo u yahay. Weliba ay leeyihiin meeshuu joogay dheriga kor usoo dhaafay, kor ayay ka dareereen. Mucjizadaas oo kaleeto ka hadlaya marka way badnayd, middaa oo kale aad ay u badnayd weeye. Biyo yaraaday oo muxuu dadka deeqi waayey, oo nabiga gacanta saa u geliyey biyihii, oo weelka iska soo buuxsamay, oo la cabay, oo laga qabaystay, oo laga weysaystay, oo xoolaha la waraabsadayna way jireen wey. Gacmihiisa laftooda muxuu dhexdooda biyo ka burqadayna way jireen, bulbulbulbulbul, oo weelasha laga buuxsadayna way jireen wey. Mucjizooyinka nabiga marka waxaa lasoo koobi kara ma aha. Midda waxaa weeye marka saddexaad waxay noqotay: waqad ashbaca buwa uu dhargiyey nebiga aljama jamac, Alkafiira alkathiira fara badan janaabahu nabiga calayhi salaatu wassalaam mucjizadiisa iyo sharafkiisa darteeda bimuddi shaciirin, waxaa weeye hal mud oo shaciir ah ayuu nabiga ka dharjiyey. Saxadaa arrinkan wuu asaxay maa bayna waxaa weeye bayna akhdaanin, saxaabada dhexdoodii buu ka asaxay oo ka sugnaaday. Mucjizada afraad waa tan. Wa arwaa waa ka haddaba wa arwaa nabiga wuu cokonaysiiyey, wuu ka rakaaday weeye bimaa-in biyo, biyahaasoo naabicin ka soo burqaday min anaamiili kafihi, nebiga kafkiisa sacabadiisa, sacabadaasi farahooda ka soo burqaday weeye. Lijumlatin jumle ayuu nebiga yuu ka cokonaysiiyey oo ka dhargiyey lijumlati saxbin, saxaabada qeyb ka mida weeye. Xiina waqtigii jaadad faraha si ay ku deeqeen weeye almaa biyaha, jaadad ayil anaamilu faruhu ay ku deeqeen biyahaasi ka sayxaani daad oo kaleeto wey, si daad oo kaleeto ay biyihi uqulquleen wey. Sabxaani way qur'aani ka sabxaani, haddii sabxaani la yidhaahdo webi wey Shaam ku yaalla wey. Sabxaan waa webi ku yaalla Shaam wey. Sayxaan hadduu ku sayxaan ku qoraa, sayxaan hadduu ku qorahayna waa sida daadkii oo kale wey. Aniga laakiin sabxaan buu ii qorahaya wey. Waa ka biyihii nebiga farihiisa kafkiisa, kafku waa gacanta intaa hore ee la dhaqo weeyaan ama cunta ka horeysa. Marka kafkaasi waka ayay biyo ka burqadeen, biyahaasaa waxaa ka cokonaaday oo ka dhargay oo ka duurduurtay buu leeyahay. Arwaha waa duurduurasho, waa la yaqaan xoolihii la duurduuri jiray markay cabaan kadib biyaha lagu celcelin jiray, lagu saasaa arwaha la yidhaahdaa wey. Waxaa ka duurduurtay oo ka dhargay biyihii nebiga gacantiisa ka yimid waa ka jumlatu saxbin, waa ka jamac weyn oo saxaabada kamida weeye. Mar alle markii faraha si ay ku deeqeen buu ku leeyahay, waa ka biyo ay ku deeqeen sida daadkii oo kaleeto wey. Biyihii wuxuu ka dhigayaa faraha nebiga ku deeqeen calayhi salaatu wassalaam. Waad ogaatay mucjiza ilaahay oo ugu deeqay weeye haddee. Oka sida Anas bin Maalik laga warinayo xadiid waxaa weeye salaaddii casar baa soo dhowaatay, dadkiina biyay dalbeen way ku weysaystaan way waayeen, nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wassalaam. Waka nebiga ayaa waxaa loo keenay biyo yar oo lagu weysaysanahayo wey. Gacantiisu marka weelkii dhex geliyey, dadkiina wuxuu amray inay ka weysaystaan weelkaasi weeye. Fa ra'aytu lmaa wuli biyihii baan arkay yambucu kasoo burqanayaan min bayni asaabicihi farihiisa dhexdooda weeye. Fatawada'a annaasu dadkii baa weysaystay xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, kan u dambeeya ilaa uu ka weysaysta weeye. Wa kaanuu 80 rajulan, 80 bay ahaayeen buy, dadku 80 bay ahaayeen. Waa ka riwaayadahu waa iskhilaafsan yihiin. Kuwo kalena Anas waxaa la weydiiyey kam kuntum, imisaad ahaydeen? Qaala wuxuu uhi kunaa 300, 300 baanu ahayn weeye. 300 wey. Marka waxaa suuragal ah xaaladdu inay kala duwan tahay, marna ay 80 ahaayeen, marna 300 ay ahaayeen, oo suuragal wey, oo dhacdadaba ay fara badnayd wey. Wa arwaa wuxuu nabiga haddaba waxaa weeye rakaaday waka ama ka dhargiyey bimaa-in biyo, wuxuu ka dhargiyey biyahaasoo naabicin ka soo burqaday min anaamili kafihi, nebiga sacabkiisa, sacabka farihiisa wey, haa ka soo burqday. Nebiga wuxuu ka dhargiyey uu ka duurduuray weliba lijumlati saxbin, saxaabada qeyb badan oo kamida weeye. Xiina waqtigii jaadat il anaamilu faruhu ay ku deeqeen almaaa biyo ay ku deeqeen weeye, ka sayxaani ama ka sayxaani daad lamida wey, biyahaasoo daad lamida wey, ama ka sabxaani webiga muxuu ahaay Sabxaan la yidhaahdo oo Shaam ku yaala, waka sidiisa biyo u qulqulay. Waad ogaatay mucjizada shanaad fiiri marka. Wahaza nabiga wuu gilgilay qadiiban laan ayuu saa u gilgilay weeye, geed timir ah laantiisa ayuu saa nabiga u ruxay weeyaan. Yowma Uxudin, Uxud maalinteedii weeye, lixaajatin dan uu ka lahaa darteeda Ayuu u gilgilay weeye. Facaada wuxuu ahaaday, caada bimacnaa saara wey. Facaada wuxuu ahaaday qadiibkii laantii timirta. Timirta dee waad garanaysaa, waa bal ahaan wey, sida geedka baarka la yidhaahda iyo ninkii yaqaana geedka baarka la yidhaahda iyo timirta iyo naarajiinka geedka la yidhaahda iyo waa geeda dhaadheer oo kor u baxa, korna waxay ku leeyihiin buul oo garbaaba ah ay kor ku leeyihiin. Marka baalkaasi oo maaragtay kor ay ku leeyihiin oo laamo weeye, oo laamaha haddii lasoo gooyo ul ahaan ama waxyaaba badan baa loo isticmaalaa, waxyaaba ayaa loo isticmaalaa. Marka laantaasi weeye oo korna balka ka ah, garbaabada ka aan rabaa. Marka qadiibkaas wey. Wahaza wuu gilgilay nebiga qadiiban, laantimireed buu gilgilay, yowma Uxudin, Uxud maalinteeda, lixaajatin, dan uu ka lahaa darteeda wey. Dan ubuu ka lahaayo gaalada inuu ku cabsigeliyo wey, iyo mucjizadaas in la daahiriyo, mucjizo in la daahiriyo darteed wey dantuu nabiga ka lahaa calayhi salaatu wassalaam. Deedna facaada ay saara wuxuu ahaaday qadiibkii, laantii waxay noqotay saqiiran, seef af badan bay noqotay wey, seef af badan bay noqotay weeyaan. Fii yaday khayri shujcaanin, geesiyaala kan u khayr badan labadiisa gacmood ayay seef ku noqotay wey. Waa arrin ayadana la ogyahay oo ka oo sugan wey iyaduna. Laantin buu saa u gooyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markii bahal seef ah caddaan badan Ubay isku bedeshay wey. Dadkina waa arkayaan geedku nabiga kasoo goynayay laanta caleyhi salaatu wasalaam. Gaaladii marka jabkii waxay ka qaaday arrintaasi, maxaa nin balka timirta seef ka dhigahaya yaa u istaagi kara wey. Marka waka seef caad oo hataa mir iyo waxba aan lahayn unbay ku noqotay buu yidhi, fii yaday khayri shujcaanin, inta geesiyaalka ahaa kii u khayr badnaa labadiisa gacmood ayay seef ku noqotay weye, ayay seef ku noqotay weeye. Tan lixaad marka, mucjizada lixaad meeshaan ku joojin doonaa insha Allah. Waka mucjizada lixaad waxay noqotay wanaahiika weye, wanaahiika ay yakfiika weye. Waxaa kugu filan mucjizanimo, waxaa kugu filan bidikri weeye, bilqur'aan, qur'aankii baa kugu filan, qur'aankii alxakiimi ee dilxikma, xikmada u saaxiibka ahaa weeye, iyo wamaa wixii ixtawaa uu koobay qur'aanka calayhi maaga korkii uu koobay oo min alicjaazi, cajisgelin a weeye, cajisgelin a min xusni itqaani, maca xusni itqaani, sugnaasho wanaageedii lala qabo weeyaan, sugnaasho teeda wanaaga badan lala qabo. Wuxuu ku yidhi mucjizo waxaa kugu filan qur-aanka ayaa kugu filan wey. Ilaan mucjizooyinka nabiga calayhi salatu slam way badnaayeen, wax la soo koobi kara ma aha wey. Bacaadkii ee indhaha uu kaga shubay gaalada ayaa ka mid ahaa, waad garanaysaa, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Gaaladii fara badan oo meesha yowmu waxaa weeyaan yowmu Beder ayuu gacantiintuu ku qaaday washaaqdan yararka oo kaleeto ayuu indhaha kaga shubay, kulli gaal kasta indhaha ka gashay. Hadduu gacantiisa wax ku qaaday, midii laba unbay gaarsiin lahayd sooma, kulli indhahay wada qabsadeen. Ilahay wuxuu yiri marka wamaa ramayta id ramayta walaakina Allah ramaa. Wamaa ramayta, adiga ma tuurin, id waqtigii ramayta adiga aada tuurtay, markaad adiga bacaadka tuuraysay adiga ma tuurin baa layidhi, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa tuuray. Adiga tuurayn waa laleeyay, ma tuurin waa laleeyay, waa sidee? Wamaa ramayta wamaa wasalta weeye ilaa acyuni lkufaari, gaalada indhahooda adugu ma gaarsiinin wey, id waqti ramayta aada tuurtay. Marka waa sidaa loo daynaya, markaad adiga bacaadka tuurtay dadka gaalada indhahooda adiga ma gaarsiinin, walaakina Allaha ramaa walaakina Allaha wasala, Ilaahay baa gaarsiiyey ilaa acyunihim, indhahooda Ilaahay baa gaarsiiyey wey. Taasaa lagu kala awalahayaa. Wanaahika marka mucjizooyinka way badnaayeen, laakiin waxaa kugu filan buuri qur-aanka kugu filan, qur-aanka kugu filan. Maxaa yeelay diimihii kale ambiyada Ilaahay lagu soo dejin jiray kulligooda markay nebiyaashu dhintaan waa la nasakhi jiray, Maxaa yeelay way taxriifinayaan, way bedelahayaan, way ku ciyaarahayaan. Marka kadib muddo kadibba inta la nasakho ayaa muxuu ahaaye nebi kalea lasoo diri jiray, rasuul kalea lasoo diri jiray oo haddana diintii cusboonaysiinaya wey, ama diin cusub baa lagu soo dejinaya nebi kale. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam ilaa yowmi alqiyaama diintiisu way sii cusboonaanaysaa un, way sii qurux badnaanaysaa un, wax taaban kara iyo wax bedeli kara ma jiraan. Ilaahayna ma nasakhayo subxaana wa tacaala ilaa yowmi alqiyaama. Waa ka mucjizo weeye. Marka sida kale xukunka qur-aanku ka hadlayo, marka ay ka hadlayaan waxaa weeye kutubta Ilaahay soo diray oo dhan wixii lagu sheegay qur-aanka intuu koobay hadduna ziyaado kusii daray. Cilma alawaliina walaakhiriin intuu ka hadlay yuu ziyaado kusii daray weeyaan, yuu kusii daray weeye. Marka qur-aanka mucjizinimadiisu waa noocyo aad u fara badan weeyaan. Ninkii isku daya hadda inuu qur-aanka wax ka hadlayo, cadaab unbaa samada ooga soo degi wey, hal xarfa lagama bedeli karo. Ilahay baa waardiinaya subxaana wa tacaala. Mucjizada weeyaan. Kutubtii hore nebiyaalkii iyo in yar unbaa xifdin jirtay, dadku ma xifdin karin. Qur-aanka kariimka ah waa ka ilmaha yararka oo 7 jirka yaa xifdinaya, korka akrinaya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri buu Ilahay, fahal min mudakir. Qof walbaa xifdinaya. Diimihii sidaa ma ahayn, lama xifdin karin. Marka mucjize ahaan qur-aanka wax lasoo koobi kara maa isaga laftiisa wey, keligiisaa mucjize kugu filan buu kursha. Wanaahiika an yakfiika mucjizatan wey, macnaha mucjizanimo waxaa kugu filan bidikri, qur-aankii baa kugu filan. Qur-aankii day alxakiimi xikmada badnaa iyo wamaxtawaa wuxuu koobay qur-aanka calayhi maaga dushii uu koobay weeye, oo min alicjaazi cajisgelin ah wey, isaga oo kale aan la imaan karin oo cajisgeliyey weeye. Min xusni itqaanin, maca xusni itqaanin, sugnaasho wanaageedii lala qabo weeye. Alfaadiisa aada u sugan yihiin, balaaqada iyo macaanidoodana aada u sugan tahay weeye. Masaaqiicu, wallahu aclam.